Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaa inii wadaa muuqaal runtii layaabkiisa wato. Muuqaalka inii wada waxa weeyaan Ilhaan Cumar oo joogta goobteeda shaqada ayaa waxaa u tageen niman iyo dumar Yuhuud ah, islamarkaana su'aalo dhowra weydiiyeen. Waxay isku dayayaan inay bahdilaan, balse Ilhaan ayaa ah qof Alla subxaana wa tacaala maskax iyo caqli iyo aqoon intaba ku manaysta. Waxaan doonayaa muuqaalka aan idiin wada intaan u gudagelin, hadday tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayni, aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalka aan idiin sheegayo waa kanaye, ila daawada.
Why do you stand with Hamas? Why do you stand with Hamas?
Maqlaysaa?
Condemn Hamas. Why don't you condemn Hamas? Why don't you condemn Israel?
Maxaa u cambaareen la'dahay Xamaas ku lahaa?
Do you condemn Hamas?
Walaahi kadeed waay. Goobtaada shaqada saan lagugu yeelo.
Do you condemn Hamas or no? You like Hamas? You like Hezbollah? You stand with the IRGC?
Meesha ay hortaagan yihiin waa albaabka xafiiska islamarkaana ay ka shaqeyso Ilhaan Cumar. Ilhaan waxay sugaysay liftiga, balse waxaa lagu qabtay xarunta golaha Congress dalka Maraykanka hortiisa ayaa lagu qabtay. Su-aalaha marka la weydiinayay nimanka Yuhuudda iyo naagaha Yuhuudda ee weydiinaya waxaa ka mid ahaa, horta waa arkayseen sawirka xoogga micnaha lala geliyey iyo sidoo kale aflaadada lagu dhigayey, waxaasoo dhan dee dhaga jalaq umaysa siinin. Waxyaalaha la yaab leh marka waxaa ka mid ah su-aalaha la weydiiyey: maxaa Xamaas u garab taagan tahay? Micnaha Falastiin, si gaara Xamaas, maxaa u garab taagan tahay? Oo su-aalaha la weydiiyey. Waxaa kaloo la weydiiyey IRGC maxaa u taageertaa? IRGC waxa weeyaan waa militariga ugu awooda badan dalka Iiraan, maxaa u taageertaa baa la yidhahda. Intaba kama aysan jawaabin oo nimankii islamarkaana su-aalaha weydiinayeen waa ay yeesteen. Su-aasha marka isweydiin doon waxa weeyaan, sidee ugu suurta gashay Yuhuuddaas in gabadha aragtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka taxadariyey ee siyaasadda ah ee aqalka baarlamaan ku jirto maxaa u geeyey? Waxa uu leeyahay dadka islamarkaana shacabka ah way geli karaan golaha mise aqalka baarlamaanka, way geli karaan ba gudihiisay geli karaan baa lagu leeyahay. Markaynu eegno marka muslimiinta islamarkaana dunida ku kala nool ee mudaharaadka sameynayo, ka banaanbaxayaan Falastiin iyo waxa ka jiro iyo sidoo kale xasuuqa lagu hayo reer Falastiin, had iyo jeer maxaan aragnaa? Muuqaal maxaa laga soo duwaa iyagoo la ceersanayo, la diliyo, la xirayo ayaa markasta aragnaa. Yuhuuddina xafiiska Ilhaan Cumar bay albaabka u qaraacaan, bay micnaha su-aalo weydiinayaan. Weliba waxay doonayaan inay Ilhaan ku bahdilaan halka ayada ah. Laakiin Ilhaan Cumar ma ahan shaksi la bahdili kara, ma ahan shaksi micnaha la dheersan kara, ma ahan. Markay noqoto dhanka siyaasadda, waa gabar runtii aada ugu xeel dheer. Waa gabar Yuhuudda kelix ma ahana, gaalada meel kastoo joogto ee ka cabsadaan. Waa gabar Alla subxaana wa tacaala ku manaystay caqli, karti, intaba ku manaystay. Waa gabar og waxay iyadu tahay. Ilhaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka taxadiray. Waxyaalaha la yaab waxaa ka mid marka muuqaalkan Ilhaan laga soo duubay dunida ayuu ku faafay. Olojoodka nimankaas iyo sidoo kale dumarka ay lahaayeen waxay ahayd oo ay meesha u tagaan in Ilhaan Cumar su-aalo qaldan ay weydiiyaan, in micnaha muuqaalo qaldan ay duubtaan, in sawiro qaldan ay duubtaan, inay dhahaan Ilhaan baa tanaasul samaysay oo islamarkaana ka laabatay go-aankeedii ahaa inay Falastiin taageerto. Waxaa maqli jira sometimes aamusnaantu waa dahab. Silent wax xadgudub may sameynin. Inta hor istaagan bay sawiro la gelaysay oo iska dhowla cadeynaysay, jooy iyo jaam mina umaysa dhex. Liftigii baa imaaday, waa ay raacday, waa iska tagtay. Bal markaa dadkan olojoodkoodii iyo waxay doonayeen iyo waxa isbedelay waxay noqotay kaafi kala dheeri. Taasaa waxay sababtay in maanta dunida laga hadalhayo, weliba wadamada muslimiinta ay hadal hayaan Ilhaan ficilka ay samaysay. Waa ficil runtii aada u wanaagsan.
Qofka muslimka ah ee wanaagsan waxaa looga baahan yahay sometimes akhlaaq. Muslimka akhlaaq baa looga baahan yahay. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa uu leeyahay xitaa gaaladu sometimes qof gaala markuu micnaha wada shaqeynaya dhex marto nabiga sal alay wasalam, way micnaha waxay ku islaami jireen baa la yidhahday dhaqanka iyo sidoo kale akhlaaqda uu leeyahay. Wuxuu ahaa shaksi islamarkaana akhlaaq Ilaahay subxana wa tacaala ku manaystay, sharaf Alla subxana wa tacaala ku manaystay. Ummaddiisa maxaa la rabaa? Maxaa laga rabaa marka? Ummaddiisa waxaa laga doonayaa in naftooda, maadaama dad muslimiin ay yihiin, Nabi Maxamed sal alay wasalam dee in micnaha wax kastay uu nafaray inaan sameyno, in micnaha waxyaalaha uu samayn jiray inaan sameyno, macallinkeenii buu ahaa. Waxaa la doonaya marka inaan akhlaaqda nafteeda ka baranno wax muhiim ah. Haddii maanta Ilhaan ay dhici lahayd in dumarkaas iyo raggaas runtii dee galdarada ku socday ay la muranto, su-aalo qaldan micnaha dee mise jawaab qaldan siiso, mise micnaha waxyaalo kale ku hadli lahayd, waa sida iyagu doonayeen. Laakiin waxaa dhacday siduu Allah subxaana wa tacaala doonayey, siday ayada doonaysa wax u dhaceen. Waddamada ee runtii gaalada ah mar kasta waxay isku dayaan qofka muslimka inay bahdilaan. Ilhaanna hadda ka hor waa la socoteen amalna Trump ay isku dhaceen. Sabaha isku dhaceenna waa arrimo ku saabsan Falastiin iyo qadiideeda iyo sidoo kale tan Soomaaliya. Gaaladu marka inaa qof aad adag ahaato oo diintaada ku adkaato nafteeda wax weyn bay micnaha markay arkaan saa u adagta, waxa laga yaabaa in xitaa ay ku islaamaan oo ay isdhahaan, "War qofkan diin islaamka haysto, has the only religion that exists in the world, waa diinta keliya isla markaana dunida ka jirto." Saas inay kusoo islaamaan waa macquul ah. Laakiin su-aal baa lagu weydiinayaa, civil board baa noqonaysaa. Maanta meesha Ilhaan su-aalaha qaar laga weydiiyey, haddii qofkaa la weydiin lahaa ka hor, mise qaylo indhaha gelin lahaa, mise hadallo kale ku hadli lahaa, mise waxaa laga yaabaa inuu Xamaas yaal dhahaa, isagoo cabsi micna ay ka tahay, ayadoo dumar ah oo intaasoo rag micnaha dhexda u gashay, dhexda gashteen bay weli tanaasul ay sameynin. Micnaha waxay ogaatay, ma arki jirteen waxa la dhaho hebel qiimihiisaba uu Ilaahay garisiiyey. Ilhaan qiimaha ay leedahay ayay garatay. Sababta waxa weeyaan, waxay og tahay qofka su-aasha weydiinaya wuxuu yahay nin maskiin ah, laga yaabo inuu banaanka seexdo, ee qof siyaasi ah isku meel ma wala geli karaan. Taasaa marka waxaa koosgaraysay in Ilhaan ay haysto dadka islamarkaana tirada badnaa ee doonayay inay eedu bahdilaan. Sharafii karaamaan leenahay Ilhaan. Saaxiib yaal, iniguna waa mahadsantihiin. Muuqaalkan intan ayaan kusoo gobgeynayaa. Hadday tahay markii koowaad oo channelkan aan soo boqotay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, aad ka mid noqoto kumanaan kuna islamarkaana igu xiran. Haddii aad hor joogteen, aad ayaa u mahadsan tahay.